Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, waxa uu fariin culus u diray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu sheegay inuu u kala dooran yahay ama inuu kala dooranayo saddex kala daran mid dooro. Maxay tahay saddexdaasi? Xogihii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doona. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay shirka golaha wasiirada la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, caawana ka dhaco. Maxaa ka jira in la magacaabi doono taliyaha ciidanka booliiska, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale xogo kala duwan oo ku gadaaman waxaan kula wadaagi doonaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay la safteen Axmed Madoobe, islamarkaana waxay ka digeen qorshaha wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale ee daawada warkeena ku daawan doontaa. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share gareero, si wadaag asxaabtaada aragteen. Sidoo kale qaybta farada nugrab. Waa ku mahadsan tahay daawasho la socodka wararkeena. Waa xagaag. Waxaan ku bilaabayaa agaasimihii hore ee haddana sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daar ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan u furan tahay saddex kala dooro ama saddex kala dara midkood. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo marxaladda siyaasadeed uu kaga bixi karo inuu talada dhulka dhigo, uuna cid walba uu la tashado ama uu la soo heshiiyo Siciidani intuu Garowe ka dego. Odayga Xasan ah haddii ay ku adkaato, sidii Ilaahay ka dhigi jiray ha iska sugto oo mirinaayo u dheertahay, ayuu Fahad Yaasiin ku yidhi qoraal oo soo saaray. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex kala daran inuu kala doorto unbaa u furan: in uu Garoowe ka dego oo Siciidani kusoo qanciyo ajandadiisa siyaasadeed, inuu Abudhabi tago oo uu si fiican isku dhiibo uguna dhaarto, inuu labada waa inuu labada kale ka baarisan yahay, iyo sidoo kale qodobka saddexaad oo ah inuu galabta shir jaraa'id ku qabto Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqo inuu talada dhulka dhigay, cid walbana uu la tashanayo. Saddexdaasi haddii ay odayga ku adkaato, sidii Ilaahay yiqiin ama sidii Ilaahay ka dhigi jira ha iska sugto oo mirinaayo u dheerta, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ugu dambeyntii isaga baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Axmed Madoobe oo ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa dib ugu laabtay magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, iyadoo weli aan la soo saarin warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaranka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha Jubbaland uu shir jaraa'id qaban doono magaalada Kismaayo, isagoo faahfaahin ka bixi doona arrimo xasaasi ah ee laisku mari waaye. Axmed Madoobe ayaa si cad u diiday in dowlad goboleedyada loo sameeyo hal sano oo muddo kororsi ah, kadibna la qabto doorashooyin qof iyo cod ah bisha Nofembar ee sanada soo aadan 2025. Sidoo kale waxa uu ka fuqi diiday doorasho dadban, isagoo soo jeediyay in sanadkani dowlad goboleedyada loo madax baneeyo doorashooyinka, maadaama aan hore looga heshin, muddo kororsina uu abuuri karo qalalaasa siyaasadeed. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xujo ka dhigay in arrinta doorashada go-aan looga gaari karo ama looga gaaro shir ay goobjoog ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Khaatumo, si bisha Darood ay door uga yeelato miiska go-aanada looga gaarayo masiirka dalka, waa sida uu ku dooda Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo isagu ku laabtay magaalada Kismaayo. Digista madaxweynaha Jubbaland iyo go-aankiisa didmada ayaa muujinaya inuu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaranka ee shantii maalmeed lasoo dhaafa ka socda magaalada Muqdisho, maadaama ilaa iyo hadda aan laga soo saarin go-aano ama warmurtiyood ku aadan waxyaabaha lagu heshiiyey, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada markii laga reebo laba madaxweyne maamul goboleed, labadii kale ay ku laabteen deegaanadooda dowlad goboleedyada. Hore madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dib ugu laabtay magaalada Aandhe halka lagu magacaabo Jowhar, isaga oo sheegay inuu halkaasi uga qaybgelayo xafladda dabaaldega maalmaha aasaaska Hirshabelle oo iyadu xilligaani ka socota ama maalmahani ka socotay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ay tanu durbadiiba tuureen kasoo bixisay sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labada sano ee soo aadan ku qaadan doono xukunkiisa, islamarkaana dadku waxay isweydiinayaan xilligan inay kasii dari karto xiisada u dhexeysa labada garab ee Villa Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada. Waxaana si aada looga cagajiidaya xilligan in maamul goboleedyada intooda badan ay ka farabaxaan ama gacantooda ka baxdo dowladda federaalk Soomaaliya, halka sidoo kale xubnaha mucaaradka ay banaanka usii yihiin. Madaxweynihii hore dalka waa madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si wada jira usoo saara war-saxaafadeed ayaa ka hadla arrimo ku aadan shirka golaha wadatashiga qaranka, iyagoo ka diga in lagu dhawaaqo muddo kororsi hor leh oo dalka ka abuuri kara jaawareer siyaasadeed. Saddexdan siyaasi oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay.
Inuu ku dhawaaqo muddo kororsi, waxayna shaaciyeen inaanay marnaba la aqbali doonin. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu ku marmarsiyoonayo doorasho qof iyo cod ah, balse ujeedkiisu yahay muddo kororsi oo kale ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa inaan marnaba aqbali doonin muddo kororsi aan shalay ka diidna madaxweynihii hore, wax kasta oo sharci ahna ku hor istaagi doono damaca, waa wax kasta oo sharci darro ahna aan ku hor istaagi doono damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hoosaasinayo shacabka, isagoo adeegsanaya waa kelimada xaq ah oo ah doorasho qof iyo cod ah, laakiin uu ku doonayo baadil ah muddo kororsi, taasi oo ah taatiko uu kusoo hungoobo madaxweynihii uga horeeyo xukunka, isaguna horey noola diidana, ayuu yidhi, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay war-saxaafadeedka. Ayaa sidoo kale lasii raaciyey: Dowladnimada waxaa asaas ah ku dhaqanka dastuurka iyo sidoo kale sharciga, xilalka siyaasadeedna waxaa sal u ah sharciyadda, waxaana si adag u diidanay muddo kordhinta uu madaxweynuhu ku qasbayo madaxda dowlad goboleedyada ee muddo xileedkoodu dhammaaday, taasi oo uu kaga bedelanayo in ay muddo kordhin u sameeyaan xilliga ay xilhayntiisu dhammaato 15-ka bisha Meey 2026-ka. Waxaa sidoo kale ay Shariif Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur bogaadiyeen tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuna diida qorshaha muddo kororsiga. Waxaa kaloo ay ugu baaqeen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay ka fiirsadaan tallaabada ay qaadayaan si aysan qayb uga noqon muddo kororsiga. Arrimahani waxay kusoo aadayeen xilli xasaasi, islamarkaana laga warsugayo go-aanka Golaha Wadatashiga Qaranka oo shantii maalmood ee soo dhaafa ka socda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kaasi oo ajandihiisa ugu weyn yahay doorashooyinka dalka, islamarkaana hadda uu fashilmay guud ahaantiisaba. Qoraalka kasoo baxay shirka golaha aandhe ee xubnaha siyaasiyiinta ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaa bishii Febraayo ee sanadkan si wadajir ah usoo saarna war murtiyeed tixraaciisu ahaa S/02/04, waan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqnay in uu dhulka dhigo talada dalka, una turo dadka iyo dadka waa dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, aqbalana talo wadaag iyo tanaasul si looga wada tashado ayaa dalka, midnimada iyo sidoo kale iswaduubnina loogu wajaho duulaanka iyo Etoobiya kusoo qaada badeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u laala dastuurkii dalka, isagoo riixayaan damaca guracan iyo sidoo kale waa dan gaar ah, ayaa go-aansaday inuu dalka kusii wado jidkii qadajeexda ahaa ee anuga degna, waxaana markii labaad la dhaafay jadwalkii loo asteeyay qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo dowlad goboleedyada, taasi oo caddayn u ah inuusan madaxweynaha dalku u wadin doorasho qof iyo coda. Dowladnimada waxaa asaas u ah ku dhaqanka dastuurka iyo sharciga, xilalka siyaasadeedna waxaa sal u ah sharciyad. Waxaan si adag u diidanahay muddo kordhinta uu madaxweynuhu ku qasbayo madaxda dowlad goboleedyada ee muddo xileedkoodu dhammaaday, taasi oo uu kaga bedelanayo inuu muddo kordhin u sameeyaan xilliga ay xilhayntiisu dhammaato ee 15-ka May 2026. Waxaa daraa in madaxweynihii loo doortay ilaalinta dastuurka iyo dhowrista sharciyadda siyaasadeed uu doonayo muddo kordhin iyo inuu jideeyo in sharciyad la-aan la isku joogo xukunka, isagoo og waayo aragna waa qalalaasaha amni iyo sidoo kale xasilooni darada siyaasadeed oo muddo kororsigu leeyahay. Madaxweynuhu halkii uu mudnaanta siin lahaa midnimada dalka iyo wadajirka ummadda si looga guuleysto dagaalka argagixisada loogana hortago duulaanka iyo Etoobiya kusoo qaada badeena, waxa uu bedelkeeda ka doortay kala dhalintaalida awoodda gudaha iyo sidoo kale ku tagrifo hantida qaranka, ayaa lagu yiri. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka u caddaynaynaa inaana marnaba aqbali doonin muddo kororsiga aan shalay kadibna madaxweynihii hore, wado kasta oo sharcida waa sharci ahna ku hor istaagi doono damaca uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh waa Xasan Sheekh uu ku hoosoosinayo shacabka, isagoo adeegsanaya kelimada xaqa ah oo ah doorasho qof iyo coda, laakiin uu doonayo baadil ah muddo kororsi, taasi oo ah taatiko uu kusoo hungoobo madaxweynaha uga horreeyo xukunka, isaguna hore nolo diidanaa. Waxaanu madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubba waa Hirshabelle ugu baaqaynaa inay ka degaan tareenka jidka qardajeexda ku socda ee aan la ogeyn halka uu ku dami doono. Waxaan xasuusinaynaa in uu dalku yahay federaal, maamul goboleedyaduna uu xil saaran yahay qabashada doorashooyinka heer deegaan iyo heer dowlad goboleed, halka waajibka dowladda federaalkuna yahay qabashada doorashooyinka federaalka. Waxaana sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka dalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada in hal guddi doorasho uu qabto doorashooyinka saddexda heer deegaan ee dowlad goboleedyada waa dowlad goboleed iyo sidoo kale federaalka. Waxaan bogadanayaa mowqifka madaxweynaha Jubbaland ee ah inaana doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada dhaafin inta ka harsan sanadkani, si aanay sharciyad la-aan usii joogin xukunka, looguna diyaargaroobo doorashooyinka baarlamaanka federaalka.
Iyo madaxweynaha ee 2026. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada inay wadajir ku doonaan Puntland oo madasha ka maqan, si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda. Ugu dambeyn, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digaynaa inuu kabka miisaaniyadeed ee xaqa u leeyihin dowlad goboleedyada u adeegsado gorgortan siyaasadeed iyo cadaadis uu ku sanduleysto madaxda dowlad goboleedyada, si uu ugu qasbo muddo kororsiga sharci darada ah. Qoraalkan waxaa soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa nagala socotaa daawada nuxurka wararka. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, share garew, la sii wadaaga asxaabta aragteena, sidoo kale qaybta falada nugraab. Waa ku mahadsan tahay daawasha la socodka wararkeena. Nabadgelyo.